Waa hagaag daawadayaal, halkan aanu taagannahay waa xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex, isla markaasna ay ku sugan yihiin dhammaanba xubnaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Saacaddu waxay sheegaysaa 12-kii habeennimo. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa u kuurgalay habka iyo hanaanka ay tirinta codadka doorashooyinkii ka dhacay maalintii Isniintii ee 31-ka bisha Mey ee sanadka 2021-ka guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray ayaanu xog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu soo gudbinaynaa. Isla markaasna halkan aanu taagannahay oo ah xarunta gobolka ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo tirintii codadku ka socoto, gudaha waxaa ku jira muraaqibiintii xisbiyada kala duwan ee qaranka ee kala ah Wadani, UCID iyo Kulmiye, oo iyagu qayb ka ah sidii ay codadka xisbiyadooda ay gooni ugu tirin lahaayeen. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka iyo madax kale waxaa lagu howlan yahay xilligaas saacadda aanu taagannahay oo ah 12-ka habeennimo sidii codka loo tirin lahaa, isla markaasna shaqadu ay ku socoto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilliga lagu dhawaaqayo tirada hordhaca ah ee natiijada hordhaca ee guud ahaanba doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay, taasi oon rajaynayno in saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqaan, isla markaasna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku farxaan war ay helaan oo aan u soo gudbin doono haddaanu nahay telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan iga dambaysa ayaanu insha Allah hadduu Ilahay idhahdo wixii warare ee soo kordha aanu ka soo gudbin doonaa, iyadoo waqti xaadirkan mas-uuliyiinta aan soo sheegay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee madaxda ka ah ay iyagu ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani goobtan aanu taagannahay oo ah xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, taasi oo rajaynayno in guud ahaanba goor dhow ay si rasmiya looga dhawaaqo. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaanba, sidaan hore usoo sheegay, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex ku sugan. Xaruntani waxaa ku soo xarooday dhammaanba codadkii kala duwanaa iyo sanaaduuqdii ka yimid gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada, taasi oo si rasmiya ay usoo wada xaroodeen dhammaanba sanaaduuqdaasi. Waqti xaadirkan imkaanu joogno waxaa lagu jiraa tirintii codadka, islamarkaasna mas-uuliyiinta kala duwan ee komishanka doorashooyinku ay tirinayaan si bulshada guud ahaanba qaybaheeda kala duwan ay u ogaadaan natiijada saxda ah ee ka soo bixi doonta doorashooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi oon rajaynayno inaan anaguna idiin soo gudbin doono natiijadii hordhaca ah ee ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay isla caawa ku dhawaaqaan, daawadayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegan u ah oo aanu halkan aanu taagannahay insha Allah hadduu laa yidhaahdo aad ka daawan doontaan, islamarkaasna aad maqli doontaan natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxay u dhegtaagayaan sidii ay u maqli lahaayeen natiijada rasmiga ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi oo ay sheegeen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland inay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda, taasi oon rajaynayna anaguna inaanu idiin soo gudbinno, isla markaasna qaybaha kala duwan bulshada ee aadka u xiisaynaysa inay maqlaan natiijada doorashooyinka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka qabsoomay in ay shacabku maqlaan, taasi oo anaguna insha Allah hadduu Rabbi ogolaado aan idiin soo gudbin doono dhacdooyinka kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena aad maqli doontaan wararka xasaasiga ee ku saabsan dhawaaqista guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta gobolka Maroodijeex ee guddiga doorashooyinka qaranka.